Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulan wanaagsan. Qodobada ugu muhiimsan wararka Soomaalida iyo caalamka waxaa ugu dooroon rasaas la huwiyey xubno uu ka mid yahay guddoomiyihii maxkamadda sare ee dalka Baashe Yuusuf oo dhowaan shaqa joojin lagu sameeyey xilli ay maanta doonayeen inay si awoodah ku gudbaan ciidamada ilaaliya xarunta maxkamadda ee magaalada Muqdisho. Sida ay wax u dhaceen ayaan faahfaahin idinkaga heynaa. Axmed Islaam Madoobe oo amar ku bixiyey maanta markii uu Kismaayo ku laabtay in ay mamnuuc tahay gelitaanka madaxtooyada Jubbaland, fariintii uu u soo diray dowladda federaalka. Xubnihii heshiiska Nairobi kula galay Kismaayo maanta waxaana ka mid ahayn dadkii gaaray Cabdinaasir Seeraar Maax, Nairobi ayuuna ku hakaday. Qodobada kale waxaa ku jiri doona qarax khasaare geystay oo maanta ka dhacay Muqdisho iyo wararkii ugu dambeeyey. Madaxweyne Farmaajo kumanaan kun oo dollar ayuu ku qarash gareeyey in sawirkiisa dib loogu dhejiyey fagaaraha Daljirka Dahsoon iyo caradii uu ka qaaday banaanbixii ka dhacay isbuucan Muqdisho. Senatar ka tirsan golaha aqalka sare ee Soomaaliyana wuxuu si kulul u weeraray hoggaanka hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, xilli la leeyahay taliya Fahad Yaasiin xilka qaadis ayuu la kulmi karaa maalmaha soo socda. Hal arrin awgeed ayaana xilka looga qaadaya. Kala carar ka jira qeybo ka mida degmada Boondheere ee Muqdisho, ciidamada Haramacad oo u daatay guryo la faramuuqay iyo dhallinyaradii dibadbaxa ka qayb gashay Sabtidii isbuucan oo qaarkood xabsiga loo taxaabay. Ciidamada dowladda Soomaaliya oo difaac adag ka galay duulaan ama weerar ka yimaada xuduudda ay Soomaaliya la wadaagto Kenya. Bulshada Baardheere oo laga ilaaway caawintii ay mudnaayeen xilli deg deg loogu gurmaday dadkii ku maanshoobay daadadka ka dhashay roobkii saacado ka hor ka da'ay magaalada Qardho ee gobolka Karkaar. Qodobka dibaddana waxaa ugu dooroon aktar caan ka ahaa dalka Hindiya, Soomaalidana ay magac ahaan u taqaanay atoorihii maseerowga Irfaan Khan ayaa geeriyooday. U diyaar garooba qodobadaasoo faahfaahsan hadduu Ilaahay raalli ka noqdo. Warkii oo fidsan aan ku bilowno. Guddoomiyaha maxkamadda sare ee dalka, garyaqaan Baashe Yuusuf Axmed, iyo weliba ciidamo la socday waxaa la sheegay in maanta ay isku dayeen inay xoog ku gudbaan xarunta maxkamadda, islamarkaana ciidamada asluubta ee halkaasi ku sugnaa ayaa rasaas howiyey. Lama sheegin khasaaraha inta uu gaarsiisan yahay, laakiin waxaa la leeyahay xasarad ka dhalatay arrintaas ayaa weli la dareemaya. Guddoomiyaha maxkamadda sare Baashe Yuusuf Axmed ayaa shaqada laga joojiyey maalmo ka hor kadib markii amar ka soo baxay madaxweyne Farmaajo howsha uu hayey lagu hakiyey. Maalin ka hor guddoomiye Baashe ayaa isku dayey inuu xafiiskiisa maxkamadda tago, laakiin ciidamada ayaa wargeliyey in uusan amar u haysan in uu gudaha u galo xafiiska maxkamadda, maadaama la wargeliyey inuusan furi karin kuna shaqayn karin xafiiska. Taliyaha ciidamada asluubta Soomaaliyeed, Jenaraal Mahad Cabdiraxmaan Aadan, ayaana waxa uu sheegay in ciidamadu ay amar u haystaan haddii wax ka baxsan sharciga uu la yimaado guddoomiye Baashe, waana midda maanta keentay in rasaas lagu furo markii ay isku dayeen inay xoog ku gudbaan ciidamada ilaaliya xarunta maxkamadaha dalka. Qaar ka mida dadka lagu kalsoonaan karo ee arrimahan u dhuundaloola waxay sheegeen in xasaradda ay meel sare sii gaari karto, waxaana laga yaabaa in madaxweyne Farmaajo uu xilka qaadis ku sameeyo mas-uulkani shaqo joojinta maalmo ka hor lagu sameeyey. Balmarkana Kismaayo, guux ballaaran ayaa laga soo sheegayaa magaalada Kismaayo tan iyo markii maanta gelinkii hore ay gaareen magaaladaasi wafdi uu hogaaminayay madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Waxaa wafdigaas qayb ka ahaa Cabdirashiid Maxamed Xidig iyo weliba Sheekh Daahir Axmed Cabdulaahi oo iyagu ka tirsanaa mucaaradka isbedel doonka la baxay. Inkastoo ay kala jabeen isbedel doonka Jubbaland qoliyaha isku magacaabay kol hore ee diidanaa Axmed Madoobe, haddana Khamiistii lasoo dhaafay ayaa waxa uu Axmed Islaam Madoobe heshiis kula saxiixday saddexdan nin oo ay isku beel yihiin, islamarkaana ka heshiiyeen siyaasaddii cakirnayd, inkastoo lacago 1 milyan oo dollarka Maraykanka ku dhow la siiyey saddexda nin. Cabdinaasir Seeraar Maax ayaa jago wasiir ka helayay sida qorshaha uu yahay golaha wasiirada oo talagelin laga siinayo Sheekh Daahir Axmed Cabdulaahi, aabbihii raaskambooniyiinta hiil iyo hooba la soo garab joogay Axmed Madoobe ka hor. Waxaana Cabdinaasir Seeraar ka soke Cabdirashiid Maxamed Xidig uu saameyn siyaasadeed ku yeelan doonaa golaha wasiirada, islamarkaana talagelintiisa uu wax badan ka heli doono. Axmed Islaam Madoobe oo warbaahinta la hadlay waxa uu sheegay in Jubbaland ay dhaqaaqday, dowladduna ay ugu baaqayaan in mugdiga siyaasadeed iyo weliba khilaafka kala dhexeeya Jubbaland ay diyaar u yihiin inay kala heshiiyaan.
War maxaan ka shaqeynaa? Alla ilaah, dhulkeennii aan dhisno u tala maaha Axmedi loo tanaasulay, maaha hebel iyo Cali iyo Cumar, laakiin waxay u tanaasuleen ama ay ka hadleen ay tahay inay mujtamacoodii iyo bal dantiisu waxay ku jirta, sida hadda xildhibaanku ka hadlayay iyo sheekhu ay uga hadlayeen. Aad baan idiin soo dhaweynay. Inta ka dambaysee ka maqana ee iyo wakiilka ka ahaayeen iyo kuwana wakiilka ka ahayen, kulligoodna waan soo wada dhaweynay. Dowladda federaalkii ha garata mas-uuliyadda ay leedahay saaran. Sideedaba haddii la idhaha la isla guriyo, nina meel ma gaadhay. Waxaan diyaar u nahay wada hadal goob walba iyo meel walba inaan wada hadallo oo qof walba uu garto waajibaadka sharcigu siinayo, lana isku ixtiraamo.
Dhinaca kale, Cabdinaasir Seeraar Maax ayaa arrimo caafimaad waxaa la sheegay inuu ugu haray magaalada Nairobi, maalmo kadibna uu tegi doono magaalada Kismaayo si loo adkeeyo heshiiska ay wada galeen isaga iyo weliba Axmed Madoobe iyo saaxiibadiis Sheekh Daahir iyo Cabdirashiid Xidig. Magaalada ayaana waxaa laga dareemayaa saxmad ka dhalatay siyaasaddaas, islamarkaana isbedel doonka garabkii hore u joogay Kismaayo ee qaarkood kuwana taageereen Axmed Madoobe heshiiska ay la galeen, kuwana ay ka soo horjeesteen. Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare ayaa waxa uu amar siiyey guddoomiyeyaasha gobollada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe. Waxa uu ugu horeyn ka tacsiyadeeyey Madaxweyne Waare dadkii shacabka ahaa ee waxyeelada ka soo gaartay daadadkii ka dhashay roob mahiigaana oo ka da'ay magaalada Qardho ee gobolka Karkaar, deegaanada Puntland. Waxa uu Madaxweyne Waare uu sheegay amarna siiyey guddoomiyeyaasha Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe Axmed Meyre Makaraan, Axmed Faal iyo Cali Jeyte Cusmaan in si deg deg ay ula shaqeeyaan guddiyada gurmadka Hirshabelle oo shacabka ay ugu talagaleen walaalahooda reer Qardho. Waxa uu sheegay in dhanka kale loo baahan yahay ka feejignaanta fatahaad uu sameeyo webiga Shabeelle oo karkaarada inuu jabsado laga cabsi qabo, maadaama la ogaaday in biyo badan webiga uu keenay aagga magaalada Beledweyne uu ka maro, iyadoo la ogyahay dhowr jeer oo hore in ay dhaceen oo dad badanna ay waxyeelo ka soo gaartay daadad ka fatahay webiga Shabeelle. Dhinaca kale, waxaa dadku ay isweydiinayaan sababta keentay in reer Qardho saacado gudaheed gurmad ballaaran ay u helaan oo xitaa madaxweynihii qaranka uu ka tiiraanyooday dhibka halkaasi ka dhacay, islamarkaana loo ilaaway magaalada Baardheere ee gobolka Gedo oo madaxweynuhu gobolkaas uu deegaan ahaan ka soo jeedo. Waxaana Madaxweyne Farmaajo uu sheegay in loo baahan yahay si deg dega in loo caawiyo dadka magaalada Qardho ay daadadka ku fataheen roobkii da'ay. Balse magaalada Baardheere wararka aan ka helayna waxay sheegayaan in dadku ay biyo dhex jiifaan dhowr maalmood oo dhacdada Qardho waa ay ka horreeyeen. Reer Baardheere ayaa la ciilay, waxaana ay u muuqdaan in la iska ilaaway, islamarkaana aysan dowladdu waxba u qaban dadka halkaasi ku dhaqan oo gaadiidka gaari dameerada loo yaqaano ama kareetooyinka haweenkii iyo ciyaalka lagaga qaadayey biyaha oo qofka ugu yar jilbaha ay u gaarayeen webiga Jubba markii fatahaad uu ka sameeyey maalmo ka hor. Dhaqdhaqaaqyo ciidan oo aad u xooggan ayaa waxay ka jireen saacadihii lasoo dhaafay xaduudda ay wadaagaan Kenya iyo Soomaaliya. Mar kale xiisad u dhexaysa ciidamada dowladda iyo weliba kuwa Kenya ayaa laga dareemaya xadka dhinaca Mandheera uu la wadaago magaalada Buulaxaawo. Bamgacmeed ayaa lagu tuuray, sida la ogaaday, duleedka magaalada Buulaxaawo ciidamo ku sugnaa gobolka Waqooyi Bari Kenya, waa dhinaca ay Mandheera la wadaagtee. Wararka waxay sheegayaan in falkaas kadib ciidamada Kenya ay dhaqdhaqaaqyo cusub ka bilaabeen xadka labada dal, iyadoona saraakiil ka tirsan milatariga dalkaas ay sheegeen inay ka hortegi doonaan haddii weerar lagu soo qaado, sida warka ay u dhigeen. Dhanka kale, ma jiro wax hadal oo ka soo baxay saraakiisha ciidamada dowladda Soomaaliya oo ku sugan gobolka Gedo, gaar ahaan duleedka magaalada Buulaxaawo, eedeyntaas oo ay sheegeen ciidamada Kenya in ciidamada Soomaaliyeed ay bamgacmeedkaasi ku soo weerareen. Tan iyo markii ciidamada dowladda iyo kuwa Jubbaland ee Cabdirashiid Janan hogaaminayay ay ku dagaalameen bishii Maaj horaanteedii, waxaa jirtay xiisad aan qaboobin oo halkaasi ka taagnayd. Dhinacyada ayaana waxa ay mid waliba ku eedeynayaan in isaga lagu xadgudbay. Kenya oo xiriir dhowlale Jubbaland ayaa waxaa lagu eedeeyey inay gabaad siisay wasiirka amniga Jubbaland Cabdirashiid Janan oo baxsad ka ah dowladda federaalka, sidoo kalena ka qayb qaatay dagaalkii labada dhinac ku dhex maray halkaas bishii hore ee Maarso. Ma cadda sida xaaladda ay noqon doonto. Ciidamada qaranka Soomaaliyeed waxay sheegeen in ay u bacbacdhigi doonaan haddii weerar kaga yimaada dhinaca Kenya, iyadoo gabaad siinaysa dhinacyo ay u aragto in ay dowladda federaalka dagaal kula jiraan.
Markana madaxtooyada Soomaaliya ayaa lacago badan waxay ku bixisay, sida la ogaaday, dhejinta boorka madaxweynaha sawirkiisa uu ku dhegan yahay, kaas oo isbuucan horraantiisii dad bannaanbax dhigayey ay fujiyeen. Aagga Daljirka Dahsoon ayaana dibadbaxayaashu ay ku qamaameen oo ay dhulka soo dhigeen boorka madaxweynaha kuma sawirna. Dhalinyaro la sheegay inay isxilqaameen oo ay ku jiraan ciidanka ilaalada madaxtooyada ayaa dib u habeyn ku sameeyey boorkii madaxweynaha ee la dejiyey iyo goobihii kale ee la burburiyey bannaanbaxa Sabtidii dhacay, waxaana ay sheegeen inaysan ku faraxsanayn wixii dhacay. Dabagal iyo baaritaan la sameeyey waxaa la ogaaday in qaar ka mid a dhallinyarada hawshan qabtay ay ka tirsan yihiin shaqaale hoosaadka Villa Soomaaliya, ayna ku qaateen lacago kumanaan kun oo dollarka Maraykanka ah. Mashruuca hawshan oo ay sameeyeen koox agaasimayaala oo ka tirsan madaxtooyada qaranka ayaa lagu dallacday lacag aad uga badan hawsha la qabtay, waxaana ka soo baxaya warar kala duwan qiimaha lacagtaasi. Warar ayaa waxa ay sheegayaan in lacag gaaraysa 15,000 oo dollarka Maraykanka ilaa 20,000 lacag u dhexaysa ay madaxtooyada ku bixisay arrintaasi, iyadoo sidaasoo kale olole loogu magacdaray "Madaxweyne Naga Raali Noqo" baraha bulshada lacaga lagu siiyey dhalinyaro badan. Madaxweynaha dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa caan ku ah inuu aad u jecel yahay ammaanta, una dulqaadan karin, sida dadka qaar ay sheegeen, wax yar oo u arko in magaciisa lagu wiiqeeyo. Boorkii lagu burburiyey mudaaharaadkii Sabtidii ayaa la sheegay in madaxweynaha uu aad uga carooday, uuna dareemay sharaf dil lagu sameeyey. Dhinaca kale, xaniyo taabasho ayaa ka socotaa marka la eego hoggaanka nabad sugidda iyo saraakiisha ka shaqaysa. Waxaa la sheegay in isbeddelka lagu sameeyey saraakiisha qaar uu hadda salfan doono ama ay u badan tahay in taliyaha nabad sugidda Fahad Yaasiin xilka qaadista lagu sameeyo. Hal arrin middood ayaana lagu micneeyey arrintan, waana in hay-adda nabad sugidda marka laga wareejiyo kadib uu u tartami doono xildhibaan ka tirsan baarlamaanka soo socda. Fahad Yaasiin ayaana dagaal la geli kara Faarax Sheekh Cabdulqaadir oo ay isku beel yihiin. Senator Maxamed Amiin Sheekh Cusmaan oo ka tirsan golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa waxa uu si kulul uga hadlay awoodda uu isticmaalayo hoggaanka hay-adda NISA. Waxa uu sheegay in Fahad Yaasiin uu ku xadgudbay saraakiil xogta sirdoonka dalka haye oo haddana la finishay. Waxaa ugu dambeeyey taliyihii hore ee gobolka Banaadir nabad sugidda u qaabilsanaa Ibraahim Macalim, kaas oo saacado ka hor la ogaaday in dowladda, gaar ahaan nabad sugiddu, ay ka finishtay ama ka ruqsaysay hay-adda sirdoonka. Jenaraal Cabdalla Cabdalla oo hore u ahaa agaasime ku-xigeenkii hay-adda NISA, islamarkaana qudhiisa isaguna la finishay kol hore, ayaa waxa uu ku tilmaamay waxa ka socda nabad sugidda gudaheeda mid lagu burburinayo dadka xogta qaranka haya ee dhinaca sirdoonka, sibaa la yidhi Shabaabka loogu fududeeyo weerarada ay fulinayaan, ayuuna ku eedeeyey. Dhinaca kalena, dowladdu dhowaan waxay sheegtay in shan nin oo Shabaabka ka tirsan ay ku qabatay bannaanbixi ka dhacay Sabtidii isbuucan magaalada Muqdisho. Taas beddelkeeda dowladdu waxay bilowday dhaqdhaqaaq ay ku soo qabanayso dhallinyaradii ka qayb qaatay dibadbaxaas. Qodobka dibadda intaanu aadin, daawadayaal, aan ka horumariyo. Qarax khasaare geystay ayaa maanta waxa uu ka dhacay magaalada Muqdisho, waxaana qaraxaas barqanimadii dhacay la sheegay in lagu weeraray ciidamo ka tirsan kuwa ilaalada wadooyinka ee taraafikada loo yaqaano. Bamgacmeed ayuu ahaa qaraxa, waxaana ciidamada la beegsaday ay ku sugnaayeen isgoyska Balaagsii ee degmada Hodan. Dabley bistoolada iyo bambaanooyinka gacanta laga tuuro watay ayaana weerarka fuliyey. Sida la sheegana waa ay baxsadeen qaraxa kadib. Ilaa shan qof oo labo ka mid ah dadkaas xaaladooda waa ay liidatay, waxaana lagu qaaday gaadiidka iscaafka qaarkood. Ciidamada amniga ayaa goobta gaaray, muddo ayaana ay xirneyd waddada. Markii dambe xaaladda waxay ku soo laabatay mid caadiya. Bal markanna qodobka dibadda. Aktarkii caanka ahaa ee lagu magacaabi jiray Irfan Khan ayaa ku geeriyooday cusbitaal ku yaala magaalada Mumbai ee dalka Hindiya. Da'da 53 sano jirka ayaa ninkan uu ahaa, waxaana 2018-kii, 2 sano ka hor, uu sheegay in cudurka kansarka uu ku dhacay. Atoorahan ayaa filimo badan ka soo muuqday. Kii ugu dambeeyey 2010-kii ayay wada jileen atoorayaasha kale ah Sanjay Dutt, Kangana Ranaut, Gulshan Grover oo indhexraar Soomaalidu ay u taqaano, iyadoona Atoorahan geeriyooday ee Irfan Khan Soomaalidu ay ku naanaysi jirtay atoorihii Maseyrowga. Dadka tacsida ka diray geeridiisa waxaa ka mid ah Amitabh Bachchan oo ah Cali Dheere, mid ka mid a dadka loogu qadarin badan yahay dalka Hindiya, waxaana uu sheegay in uu la wadaagayay murugada ehelada iyo asxaabtii uu ka baxay Irfan Khan. Anupam Kher oo ah baska Soomaalidu ay u garan og tahay ayaa dhankiisa muujiyey in uu dareemay murugo badan markii ay soo gaartay qabarka sheegayay inuu geeriyooday Irfan Khan oo caan ka ahaa dalka Hindiya. Guud ahaana daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa wararka Soomaalida iyo caalamka.